Iska ilaali inaad dib u dhigto howlaha aad qabanayso. Inta badan dadka waxa aada runtii maxaa waqtigooda u lumiyaa waxa la dib u dhigitaanka la idhaahdo. Qofku wuxuu isku dayaya dib in u dhigo hawshii loo diray, inuu yidhaha berri baan qabanayaa, saa dambaan qabanaya, kolba huu dib u dhigo, kolba dib u dhigo, ilaa hay gaadho waqti aan waxba ka qaban karin. Daawada, qodobkaa waa inaad iska ilaalisaa, inaad hawsha aad qabanayso ama howlaha ku yaala, shaqada kuu taala, inaad dib u dhigta iska ilaali. Su-aashu haddaba waxay tahay, sidaan iskaga ilaalin karaa dibudhigitaankan? Ma jiraan waxyaala haddii aan raaco runtii keensanaya inaan runtii ka tago dibudhigitaanka wax la idhaahdo? Way jiraan hayo. Waxaad qaadanaysaa mabaadidan soo socda. Qodobka koowaad waxa weeyaan, waxa ugu horeeyaad samaynaysa waa maxay? Markaad action plan dejisato, markaad tiraa hawl baan qabanaya, hawshii had xadido oo weliba sida u kala horena u kala xadido, shayga ugu horeeya lagaa rabaa waa maxay? Ballan naftaada inaad la gasho. Naftaada waa inaad ballan la gashaa oo tiraahdaa waxa waan qabanayaa, berrina waan qabanayaa. Cahdigaasi waa muhiim, commitmentigaasi waa muhiimoo noloshaada waa inay committed ku tahay hawsha inay qabataa. Qodobka labaad ee halkan raacaya waa maxay? Waxa weeyaan, hawshan aad qabanayso ee tiri beritolaan qabanaya, waxaad samaysaa midhmidh u kala qaad, kolba midh qabo, kolba midh qabo. Midha markaad qabatona ka ku xiga qabo, laakiinse adoon kii hore qaban ha u gudbin ka labaad. Ta kale, waxaad samaysaa dhowr arrimood hal mar ha wada qabanin. Isku day markiiba, waqtigiiba hal mid inaad qabato isku day, oo midkaa intaad qabato si fiican had u qabato, kadibna had u gudubto ka ku xiga. Daawada, in badanoo dadka ka mid a waxaa runtii waqtigu kaga lumaa, waxaa laga yaabaa intaasoo shay inuu isku dhex wadaa laga yaaba. Marka qaar waxaa laga yaabaa intuu shay bilaabo, isagoo bartika kaga jira intuu ka tago haddana ku kala bilaabo. Kaa looma baahna. Daawada, waxaa lagaa rabaa markaad dejisato jadwalkaaga beri waxaad qabanayso, aad weliba si u kala dejisay u kala muhiimsan yihiin, waxaa lagaa rabaa ka ugu horeeya inaad soo qabato ee isleda waa ka ugu muhiimsan inaad qabato oo dhammaysto oo dhammaystirto ayaa lagaa rabaa. Markaad kaa dhammaystirto ee meel ku hubsato, ka labaad u gudub. Mabda'a saddexaad ee arrintan raacaya ee runtii u muhiimka waxa weeyaan, waxaad isku daydaa waqtiga aad runtii naftaadu aada u soo jeedo ee niyadaadu fiican tahay, waa inaad waqtigaa ku bilowdaa kuwa ugu muhiimsan, waa inaad ku bilowdaa. Haddii aad subaxda hore runtii aad dareemayso inaad active tahay oo naftaadu ay dareemayso nashaad dareemayso, isku day waxyaalaha ugu muhiimsan ee aad qabanayso inaad ka dhigato waqtiga subaxda. Waqtiga maskaxdaadu soo jeedo ee jidhkaagu shaqaynayo eed active-ka tahay, waxaad isku daydaa waxa kugu muhiimsan inaad qabato waqtiga. Laakiinse ha ku beegin waqtiga aad caajiska tahay, ha ku beegin, sababta naftu way diidaysaa waqtiga inay wax qabato. Marka qodobkaasina waa muhiim. Qodobka waxaa ku raacaya, waxaad isku daydaa marka ugu horeysa markaad wax qabanayso ka ugu culus inaad ku bilowdo. Haddaad ka ugu fudud ku bilowdo, kaa naftaadu markay dhammayso kuwii kalema qabanayso oo naftii baad diidayso, waxay arkaysaa inay wax culus ay ka horeeyaan. Marka waxaa la sameeyaa, markaad action planka dejisato, waxaad beri qabanayso markaad dejisato, waxaad samaysaa kuwa ugu adag ee muhiimka usoo horeysii, kuwaa ku bilow. Haddaad ka ugu adag ku bilowdo ood weliba kaa dhammayso, naftaadu nafis bay dareemaysaa, waxa kaloona fudeed bay ku noqonayaan. Laakiinse dawada, qodob kalaa ku raacayo, ka ugu adag marka aad ku bilaabayso, waxaa lagaa rabaa ka adag laftigiisa inaad fududaysaa lagaa rabaa, inaad jajabisaa lagaa rabaa, qayba inaad u qaybisaa lagaa rabaa. Markaasuu runtii kuusii fududaanaya. Taas iyaduna muhiim ah. Qodobka kale halkan raacaya waxa weeyaan, si aad uga hortagto waxa dib u dhigitaanka la yidhaahdo, waxaa kaloo loo baahan yahay, daawade, inaad timeline u samayso, deadline waa inaad samaysataa. Shay kasta oo aad jadwalka aad dejisay waa inaad sheegtaa goorta aad qabanayso ee deadline-ka ugu dambeeya waa inaad sheegtaa, waa inaad tirahdaa ugu dambeyn waqtiga la dhaafi maayo. Qodobkaasina aad buu muhiim u yahay, daawada. Waxaa kaloo iyadana loo baahan yahay, marka aad rabto wax inaanad dib u dhigin ood qabato, waxaa lagaa rabaa inaad isweydiiso: war shaygan haddaan qabto maxaan ka faa'iideeyaa? Faa'iidada naftaadu waa inaad dareentaa. Faa'iidadu haddii kula weynaato, naftaadu iidaa qabanaysa, iidaa u halgamaysa. Daawada, qodob kalaa ku raacayo, waa inaad koolad isweydiisaa: haddaan qaban waayo maxaa ka ratimaaya? Maxaa igu dhici kara? Waa maxay ciqaabta igu iman kartaa? Naftaadu hadday aragto ciqaab weyn inay ku dhacayso ama wax xun ay ku dhacayaan, way ka hortegaysaa arrintaasoo wixii way qabanaysaa. Daawada, qodob baa kalaa raacaya halkanoo waxaa raacaya, waa inaad barataa sida loo idhahdo maya.
Adigoo hawshaadii wata oo meel fiican marinaya ayuu saaxiibkaa ku imanaya, markaasuu koranaya, "Kaale, waxaan soo samaynaya." Waa inaad tiraa maya. Kelmadda maya la yidhahdo waa inaad barataa, oo waxaad u baranaysaa adigu waa inaad action plankaaga ku eekaataa, oo wax alla wixii kaa leexinaya, wax alla wixii kaa leexinaya waxqabad inaad samayso, waa inaad maya tiraahdaa oonaad ka xishoonin oo qofka runta aad u sheegtaa. Daawada, haddaba waxaa muhiim ah dib u dhigitaanka wax la yidhaahdo, qofku inuu kolba hawsha dib u dhigaa waa mushkilad runtii aada u weyn. Waxaad kaga hortegi kartaa adigoo runtii naftaada go'aan la qaata oo yidhahda dib u dhigi maayo, oo action sameeya markaa wixii qabta. Waxaad kaga badbaadi kartaa adigoo waqtiga ugu fiican aad runtii ee naftaadu soo jeedo waxaanaad qabato. Waxaad kaga badbaadi kartaa adigoo ku bilaabo kuwa aad adag oo kuwa fududna dib ka dhigta. Waxaad kaloo kaga badbaadi kartaa adoo kuwa aad adag laftigoodana kala fududaydiya. Haddii lagaa rabo hal kitaab inaad runtii wiigan akhrido, waa inaad kala qaybisaa ood u kala qaybisaa, chapters u kala qaybisaa ood fudaydisaa si ay kuugu fududaato.